Uganda, dal ka mid ah waddamada dhaca bariga iyo bartamaha Afrika. Waddan caan ku ah xayawaanada duurjoogta ah. Dadkiisu ay in badan aaminsan yihiin kuna tiirsan yihiin sixirka iyo khuraafaadka. Laakiin warbixintan ugama hadlayno arrimahaas. Waxaynu diiradda ku saaraynaa sheeko ka gedisan sheekooyinkaas. Waa sida ay dalkani dadkiisu ugu waalan yihiin cabitaanka khamriga iyo sarkhaanka joogtada ah. Bulsho yar iyo weynba ay caadi la tahay cabidda khamriga iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Si waafaqsan warbixin ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, shantii qof oo Yugandhees ahba hal qof ayaa si joogto ah u caba khamriga. Waxay ka dhigan tahay in 20% ay khamri cabayaal yihiin bulshadaas. Si waafaqsan warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka dalkaasna, waxayba sheegaysaa in afartii qof oo Yugandhees ah uu hal qof isticmaalo khamriga. Taas micnaheedu waxa uu yahay in 25% ay yihiin bulshadu inta khamriga cabta. Waana tiro ama qiyaas ka badan intii ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Wax ku dhow 10% dadka dalkaas waxa ay ka cabanayaan cudurro ka dhashay cabidda khamriga. Arrinta ugu xamaasadda badan ayaa ah khamriga ay Yugandheesku cabaan nooca uu yahay. Dadka khamri cabayaasha ah laftirkood marka la kala qaybiyo, 11% ayaa caba nooca biirka loo yaqaan. 3% waxa ay cabaan khamriga nooca culus ay u yaqaanaan. 1% waxa ay cabaan khamriga nooca wiskiga la yidhaahdo. Tirada inta kale ee soo hartay ee boqolleyda ah oo dhan, 85% waxay cabaan khamriga nooca macmalka ah ee loo yaqaano calaqa. Marka dalkan la joogo, calaqa meel walba ayaa lagu sameeyaa, weliba si aan qarsoodi ahayn. Waxayna ka sameeyaan khudaarta waddanka uga go'da, sida cambaha, muuska, babaayga iyo midhaha kale ee waddanka ka baxa. Kani waa waxa ay ku sheegaan khamri dhaqameed. Magaca ay u yaqaanaanna waa waraaji. Xaqiiqatan, ereyga waraaji waa magac asal ahaan ay u yaqaaneen jinni ka mid ah jinniyada ay rumaysan yihiin in uu dhulkooda ku nool yahay. Magacii jinniga ee waraaji loo yaqaanay ayaa loo bixiyey calaqa ay xaafadaha ku kariyaan. Waxaa dhici karta in sida jinniga waraaji uu wax u waalo in uu calaqanna u waalo. Hadda magaca waraaji waa mid si weyn caan uga ah Uganda oo dhan. Halkan in khamriga lagu kariyo waxaa la bilaabay sanadkii 1980-kii. Markii hore hal barmiil oo keliya ayaa guriga gadaashiis lagu samayn jiray, laakiin markii dambe waxaa ku batay dalabka. Dadkii ayaa fikrado isku darsaday, waxayna hal abuureen in ay ka dhigaan warshad calaqa soo saarta oo kale. Ku dhowaad 50 barmiil oo calaq ah ayaa maalintii la kariyaa. Warshad dhab ah ma ahan, keliya fuustooyin ayaa lagu kariyaa khamriga. Laakiin waxa ay wax u soo saaraan sida ay warshad u soo saari lahayd. Ku dhowaad 50 fuusto oo maalintii ah wax sahlan ma aha. Kaaga darana, tuuladan oo keliya waxaa ku taalla 20 goobood oo calaqa lagu sameeyo. Midowgii Soofiyed ayaa jikooyinka iyo kushiimada ku karin jiray khamriga macmalka ah ee loo yaqaano moonshine. Laakiin Uganda oo ay maanta sheekadeennu ku saabsan tahay waa uu ka wax soo saar badan yahay Midowgii Soofiyed marka laga hadlayo khamriga calaqa ah. Tuulooyin ku yaalla dhul kaymo badan ayaa dadka tuulada badankood halkii ay wax soo saar kale ku mashquuli lahaayeen ay ku howlan yihiin wax soo saarka calaqa. Dad ku labisan dhar uskug ah oo aad u wasakhaysan ayaa xambaarsan jirkaamo calaq lagu soo dhaamiyey. Qaar ayaa jikada ku jira oo karinta ku mashquulsan. Carruur iyo dad waaweyn looma kala harin shaqada calaq samaynta. Maanta waxa ugu badan ee Uganda laga cabo waa calaqa ay u yaqaanaan waraaji. 80% dadka khamriga caba ee Uganda ku nool waxa ay doorbidaan cabidda calaqan ay ula baxeen waraaji. Inkasta oo marka la samaynayo calaqa uu u baahan yahay shaqo iyo juhdi adag, haddana waxaa sahlan kaydintiisa iyo daabulidiisa sida ay sheegaan. Qiimo ahaan calaqa waraaji wuu ka raqiisan yahay lacagta lagu iibiyo noocyada kale ee khamriga ah. Sidoo kale xagga sarkhaanka way ka dhaqsi badan tahay kuwa kale. 500 oo mililitir, yacni nus liitar oo calaqaasi ah, waxaa la iibiyaa 500 oo shilin ilaa 1000 shilin oo lacagta Uganda ah. Inkasta oo da' walba laga heli karo dadka calaqan caba, haddana dhallinyarada ayaa ugu badan. Sababta ugu weynna waxa ay ku sheegaan in wakhtiga ay isku dhaafinayaan, maadaama aysan shaqo haynin, saboolnimona ay la nool yihiin. Laakiin calaqa ayaa qayb lixaad lihi ka qaatay mashaqaystinimada, wax soo saar la'aanta Dhaqaala burburka iyo falal dembiyeedyada oo joogto ah. Waxaa intaasi dheer xanuunada dhimirka iyo cudurrada faafa oo badankood ay sabab u yihiin maandooriyaha oo dalka si weyn faraba'an ugu haya. Dowladda Uganda dadaal uma yara si dadka looga qabto maandooriyaha oo burburiyey mustaqbalka dad aad u tiro badan, laakiin dadaalkaasi waxaa ragaadiyey laaluush qaadashada oo xadka dhaafsiisan. Bal qiyaas shaqada calaq samaynta oo ay kaamirooyinku u suurta gashay in ay soo qabtaan ayay askartu ku guuldaraysteen in ay soo afjaraan tan iyo sanadkii 1980-kii. Dabcan wax kale ma ahan, howlgal kasta oo ay dowladdu samayso waxaa dhabarjebinaya musuq maasuq, laaluush, wax isdabamarin iyo eex. Hadda waxay u muuqataa in aysan dowladdu xoog badan ku bixinaynin wax ka qabashada calaqa oo yar iyo weynba ay cabaan. Sidoo kale waxayba u eg tahay in arrintani ay noqotay wax iska caadi ah oo dhaqanka bulshada ka mid noqday. Dad wada dhashay, kuwo isdhalay, asxaab, arday iyo macallimiintooda si aan kala sooc lahayn ayay dadku inta u wada fadhiistaan ay u cabaan khamriga macmalka ah ee waraaji. Kama duwanaa dad shaah meel ku wada cabaya. Arrintani ma ahan wax dalka Uganda oo keliya ku kooban. Waddamo badan oo Afrika ku yaalla ayaa calaqa lagu sameeyaa oo lagu cabaa. Xitaa Soomaaliya marka la joogo way ka jirtaa. Caasimadda dhexdeeda xaafado badan ayaa lagu sameeyaa khamriga macmalka ah ee calaqa loo yaqaan. Howlgallo badan oo ay dowladdu ku qaaday laguma guulaysan in ay soo afjarmaan. Waxa keliya ee ay Soomaaliya ku dhaanto Uganda waxa ay tahay in dadka cabaa aysan dadka hortooda si waadix ah ugu isticmaalin oo ay la gambadaan. Laakiin waxa ay u badan tahay wax kasta oo joogto noqda waxna laga qaban waayo in marka dambe ay caadi noqdaan, dadweynuhuna ay la qabsadaan haddii ay mar kasta arkaan in hortooda lagu sameeyo, kadibna aanba loo arkin wax weyn oo qaldan. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay xaaladda khamri samaynta dalka Uganda, heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay u aafaysay bulshooyinka dalkaas. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.